Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waan idin salaamay adduunka meel walba aad ka joogtaan. Asxaabta nagu cusub aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Haddii muuqaalkayga maanta uu kugu horeeyana, waxaan kaa codsanayaa walaal inaad subscribe iyo like nala wadaagtid iyo comment iyo share intaba, maadaama uu free u yahay. Asxaabteeda hore u joogtana aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Sida hadda videogani ka muuqda, waxaad arkaysaan shumacyadani oo aad iyo aad ayaa liisoo weydiiyey. Waxaan jeclaystay asxaabteyda in aan idinla wadaago sidaan u sameeyo. Meel ma aanan kasoo gadin, gacanteyda ayaa ku sameeyey. Aad iyo aad ayuuna u fudud yahay. Marka kaalay ila daawada video bilaaw ilaa dhammaad si aad u fahantaan sida loo sameeyo oo idinkana guryihiina aad ugu quruxsataan. Marka ugu horeeya waxaad u baahan tahan inaad soo daabacdaan loogadii ama sawiradii aad ku dhejin laheedeen shumacyada. Aniga marka Chanel iyo Prada ayaa maanta sameyn doonaa. Waxaan isticmaali doonaa muuqaaladaasi aan idin tusan soo saaray. Shuqumaan ayaan soo diyaarsaday haddii lacala kuleel ay noqoto, si aan maxay shuqumaanka gacanta aan iskaga dhigo. Waxaa kaloo aada liisoo weydiiyey fooneeyaha aan isticmaalo. Fooneeyaha aan isticmaalo waa kana, sidaan ayuu u egyahay. Waa kan timaha lagu qalajiyo. Dad badan ayaa fooneeyo maxaa waaye iisoo qoreen. Marka kulley ani fooneeyo ayaan u aqaanaa mise mashiinkani oo timaha lagu qalajiyo. Marka hadda qeybta koowaad nuucan yacni hadda aan sameynayo feero looma adeegsan karo. Dhowr qof ayaa isoo weydiiyey fooneeyo haddii aanan qabin feero mau adeegsan karaa? Si kale ayaa jirto feerada loo sameeyo, technique kale. Insha Allah mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin kan maanta aan sameynayo waxaad u baahan tahay fooneeyo. Fooneeyahani waxaa fiican in kuleelkiisa yacni dhexdhexaad uu yahay, aadna uusan u kululeen, aadna qabow uusan u ahayn, ama maxay ahayd adiga kuleelka aad qiyaasan kartid. Marka asxaabta, waa kana labadan shumac ayaa rabaa in aan sameeyo. Waa shumacyo aada u waaweyn. Haddii aad u baahan tahay marka inaad ogaatid qaabka sawirka internetka aan ugala soo baxay, videoga linkiga hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Mar hore ayaan soo geliyay anigoo asxaabta la wadaagayo sida sawirka internetka aan ugula soo baxo. Marka haddii aan ka gudubno, waxaa kaloo u baahan tahay warqadani cad, waa bac camal waaye. Warqadan waxaa lagu sameeyaa cuntada markii ovenka la gelinayo ayaa la isticmaalaa, maadaama yacni dadkii kale wadan aan joogno. Kuley ma aqaan af Soomaali waxa lagu dhaho, laakiin waxaa loo adeegsadaa foornada markii rootiyo kale aad dubaysid, foornada bacda lala geliyo waayo oo saxanka yacni la saarayo. Bacdaas asigana waa muhiim, waad u baahan tahay. Waxaan hadda soo diyaarsaday marka oo aan soo jartay sawirkii. Saad arkaysaan waa kana Prada, sidaan ayaan usoo jaray. Waxaan kaloo idin tusi doonaa Chanelkii, asigana waan soo jaray. Qaabkan usoo jaray sidaad u aragtaan, sidaan ayaan usoo jaray. Inta badan oo yacni cadka in aan jaro ayaan jeclahay, maadaama aan rabo yacni shumac inuu si fiican oo igu soo baxo. Marka cadkii oo dhan saad arkaysaan waan jaray. Hadda marka waxaan dul saarayaa warqadii aan soo jaray ayaa waxaan dul saarayaa shumicii. Waa kana saan markaan yacni aan u saaro, waxaan kadib dusha ka saari doonaa warqadda oo hadda aan idin sheegayay oo cuntada loo adeegsado ayaan ka dul saari doonaa. Marka shumaca iyo warqadan cuntada loo adeegsado wuu inuu u dhexeeyaa sawirkii oo aad rabtay in aad ku dhajisid. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Sawirka ayaa dhexda marayo, kadib ayaa warqadda lagu wareejinaa. Warqadda marka waxaa muhiim ah gees ilaa gees inaad ku wareejisid oo si fiican aad u qabatid. Waad arkaysaan ayaan rajeynaya asxaabteyda. Asxaabta nagu cusubna soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada channelkan. Channelkiina waaye, wax badan oo qurqurxinta ayaad ka faa'iidi doontaan. Marka waa kana hadda bacdi ayaan soo dul saaray. Sidaan ayaa la rabaa sawirka inuu ugu muuqdo. Haddana waxaan soo diyaarsaday shukumaankeygii, waxaana bilaabayaa in aan fooneyaha aan shido. Marka waxaa aad iyo aad u muhiim ah in fooneyaha markaad isticmaaleysid aad inuusan u kululeen, aad inuusan qabow u ahayn, dhexdhexaad. Haddii xitaa yacni aad qabtid fooneyo aad kuleel u ah, waxaad sameyneysaa marka gees ayaad marineysaa, wax yar ayaad sugay, haddana dhinac kale ayaa marinay, wax yar waa sugay. Markaad isticmaaleysid fooneyaha hal dhinac weligaa ha ku haynin. Waa ujeedin ayaan u maleynayaa. Fooneyaha waa la dhaqdhaqaaqayaa, marba dhinac ayaan maxay ahayd marinayaa. Hadda marka fooneyihii waa damiyey. Waxaan rabaa inaan idin tuso.
Hadda xarafka ugu dambeeyo oo kala madow ayuu noqday iyo falaarta dhinaceeda. Waxa keenayaan waxaa waaye madowgaasi yacni wuu ku dhagayaa shumaca. Saad ujeedaan, meelahaasi oo dhan oo yacni soo muuqda shumacii ayaa ku dhagaya. Marka si sax ayaa sameyneysaan haddii sidaan oo yacni oo idin soo baxo. Marka hadda waa sii wadayaa, qeybta kale ayaan dhamaystirayaa. Shumacyadan yacni maasha Allah aad iyo aad ayay u fudud yihiin, guriga ayaad ku sameysan kartaa. Uma baahnid inaad online-ka ama meel kale aad ka dalbato mise aad ka gadato. Marka maba arkinba horta meelo lagu gadaayo, aniga dukaamo lagu gadaayo maba arkinba. Inta badan guriga ayaan ku samaystaa, idinkana guryihiina ku samaysta. Hadda labada shumac oo gadaal yaala aad arkaysaan yaryariiska, almost 6 sano ayay ahaayaan. Adiga haddii aadan yacni isticmaaleynin oo meel aad iska dhigtid oo decoration ahaan aad u isticmaaleysid, dhowr sano ayay ku haynayaan. Wax yacni ma ahan oo dhaqso halaabaya. Waa kana marka asxaabta, waan soo dhameynayaa. Marbo fooneeyihii waan yacni waan ka leexinaya oo gacanta ayaa marinay. Markaa dhameysidna gacanta wax yar mari si warqadda yacni si sahlan ay kaaga soo fuqdo, sida hadda aan sameynayo kala. Haddii ay fooneeyaha yacni aad uu kulul u yahay oo gacanta uu kaaga dhacayna, waxaad isticmaali kartaa shukumaan aan soo diyaarsaday. Marka waa kana hadda, bismillaah, waan fureynaa. Saad u aragtaan, bacdi ayaan ka qaadaynaa asxaabta. Maasha, shumacyadan wallaahi aad iyo aad ayaa liisoo weydiiyey iyo siday u fudud yihiin. Waxaan dhahay dadka hadday ogaan lahaayeen. Maasha Allah, waa kan hadda tartiib ayaan bacda uga qaadayaa. Inaba caadi ma ahan, qurux ayuu kusoo baxaa. Waa kana marka shumcii oo diyaar ah, sidaan ayuu kusoo baxay. Weli waxaa moodaa inuu wax yar oo kulul yahay, marka wax yar ayaan sugaa ilaa intuu ka qaboobay. Laakiin waa kana, gees ilaa gees waad arkaysaan ayaan rajeynayaa. Inaba caadi ma ahan, quruxda lagama sheekeyn karo, weligiisa wax fuqaaya ma ahan. Shumacan hadda saad arkaysaan waa midaan isticmaalay, kuwa kaleeto ma aanan shidin, sidooda ay ii yihiin, laakiin kan waan labadaani waaweynba waan isticmaalay. Hadda marka waxaan ku wareegaynaa shumcii kaleeto Chanel. Videoga inuu aada u dheeraado ayaan diidayaa. Marka wax yar waan boobsiinayaa. Processkii hadda aan sameeyey ayaan marayaa, ayaan sameynayaa. Wax isbedel oo yacni wax kii hore oo ka duwan oo aan sameynaya ma lahan. Asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaad i fahanteen. Haddii channelkana subscribe aadan inoo saarin, fadlan nagu caawi subscribe iyo like iyo share, intaba waa free, waqtina kaama qaadanayso. Haddana isla sidii processkii oo kii hore aan sameeyey ayaan sameynayaa. Bacdeedii ayaan saartay, fooneeyihii ayaan bilaabayaa in aan maxayd fooneeyo. Hadda waa kana meelaha adaay aan rabay inaan idin sharaxo, meelaha madmadowga aad arkaysaan oo yacni soo muuqda, soo ifaaya, micnaheedu waxaa waaye shumicii wuu qabsaday, warqadii ayaa shumicii qabsatay. Marka sidaani in uu yacni kusoo baxo ayaa la rabaa shumaca markaad sameynaysid, oo mar walbo meeshii inay yacni sii madoowaato iyo sii madoowaato. Waa kana marka asxaabta, maasha Allah, shumacyadan inaba caadi ma ahan. Meelo badan ayuu ii yaalaa oo aan guriga aan ku quruxsadaa. Marka hadda waa kana asigana waan soo dhameeyey, sidaani ayuu kusoo baxay. Chanel waaye, size walba ayaad ka sameysan kartaa, sawirada caruurta ayaad ku dhegsan kartaa, waxyaabo badan ayaa loo isticmaali karaa techniquekani. Kan feerada lagu sameynay insha Allah mar kale ayaan soo gelin doonaa oo aan idin la wadaagayaa. Maasha Allah asxaabteydii, waa kana shumacyadii, sidaan ayay kusoo baxeen. Inaba caadi ma aha, lagama sheekeyn karo quruxdooda. Sizes kala duwan saad arkaysaan ayaan hadda haystaa. Idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Haddii aad sameysaan, waxaa aad ii farxad gelin lahay inaad ila wadaagtaan sawiradiina mise fiidiyodiina. Maasha Allah, dhowr gabdhood ayaa hadda sameeyey oo ila soo wadaagay. Idinkan insha Allah waan idin tusi doonaa asxaabteyda shumacyadii ay soo sameeyeen. Marka waa kana asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen qaabkan shumacyadan aan u sameeyey. Wixii su-aalooyin aad qabtaan mise codsi aad qabtaan, insha Allah hoos waad iigu soo qori kartaan fariin. Insha Allah commentikan yaan idinka waynin sidaad u aragtaan shumacyadan. Waxaan aad iyo aad idinkaaga mahad celinayaa dhammaan asxaabteeda oo mar walba i dhiirigelisa. Commentiyadiina quruxda badan iyo masajadiina intaba waa la socdaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Insha Allah inta kale video aan kula kulmeyno, kheer ayaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.